Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah saddex diyaaradood oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu arkay buuraha dhinaca hawdka ee caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo shacabku baqdin xoogan ay ka muujiyeen. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Shacabka ayaa ku jahwararsan ilaa iyo hadda diyaaradahan waxa ay yihiin iyo waxa ay doonayaanba. Ma aha markii koowaad oo diyaaradahan lagu arko halkaas. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa fariin adag u diray halkaas iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh. Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay tan iyo 4 sano ka hor markii loo dhibay xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladuhu halka ay marayaan. Inta aynan u gudagelin, waa 12-ka bisha afaraad 2026-ka. San horeyba idinkula wadaagay walaal, waxaa jira saddex caruura oo weliba agoon iyo rajay ah, halka dhinaca kalena aan horey muuqaalkeeda idinla wadaagay maamo haysta iyaduna ilmo yar oo weliba wadnaha aada iyo aada uga xanuunsanaya. Haddaba intii ka qayb qaadatay iyo inta doonaysa inay hadda ay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya, waana subaxnimo Axada, halka dhinaca kalena aan doonayo xogteenna u dambeysa in aynu dul istaagno maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Abril, maalinta dabaaldega ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Shacabweynaha ku dhaqan halkaas ayaa arkay saddex diyaaradood oo ah weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Runtii walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Diyaaradahan ayaa lagu arkay dhinaca hawdka, gaar ahaan buuraha dhinaca hawdka xiga ayaa lagu arkay diyaaradahan. Lama oga waxa ay doonayaan ama qorshahoodu waxa uu yahay, lamana se garanayo sababta ay halkaas u yimaadeen, iyaga oo weliba joog hoose ku duulaya. Diyaaradahan ayaa la sheegay in qaybo ka mida ama mid ka mida ay ku degtay halkaas. Lama ogase waxa ay ka qaaday iyo waxa ay dejisayba. Sidaa daraaddeed ayay shacabkula xoogan iyo baqdin xoogan uga muujiyeen. Ma aha markii koowaad oo lagu arko, hase ahaatee waa markii labaad oo hadda iyo waqti xaadirkan si toosa loogu arko, walowba markii hore aysan dadku wax walaaca aysan ka qabin, aysan si kalena u fakerin, laakiinse doorkan labaad iyo weliba diyaaradaha oo intii hore ka badan ayaa keenay shakiga iyo weliba baqdinta cabsida faraha badan ee ku abuurtay shacabka. Ma jirto laamaha ammaanka ama madaxda dowladda Waqooyi Bari oo weliba ka hadlay diyaaradahan iyo weliba ujeedadooda, marka laga reebo ma ahaane in ay wadaan baadhitaano dheeriya oo ay doonayaan inay ku xaqiiqsadaan diyaaradahan halka laga leeyahay, halka ay ka yimaadeen iyo weliba sababta ay u yimaadeen halkan. Waxaynu ognahay deegaanada Sanaag iyo Soolba in ay khayraad fara badan ay ku jiraan. Marka laga yimaado shiidaalka, waxaa kale oo jira dahab iyo macdano kale oo fara badan oo weliba buurahaas ay hodan ku yihiin oo ay weliba ay ku jiraan. Waxaa loo badinayaa diyaaradahan inay macdan ama ay ka qaadanayaan halkaas oo ay jiraan shakhsiyaad meesha u jooga oo si hoose ula shaqeeya. Marka ay diyaariyaan, ay soo aruuriyaan, ay hal meel keenaanna, ay diyaaradahan ay yimaadaan, kadibna ay iyaguna si toosa ay u qaataan macdanta. Si kastaba ha ahaato, shacabweynaha ayaa walaac iyo baqdin ka muujiyey, maadaama diyaarado aysan garanaynin, welibana qumaatiga u kaca, welibana joog hoose ku socda, wax walba.
Ayaa laga filan karaa inay hadday rabaan ama ay cadow dejinayaan ama ay wax guranayaan khayraad ama ay wax kale ay sameynayaan ama ay qashinba hadday rabaan ay daadinayaan, miinooyin daadiyaan. Runtii wax walba ayaa si toosa loogu filan karaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijinaysa in diyaaradahan waxa ay doonayeen iyo weliba halka ay ka yimaadeen. Diyaaradahan meel kale oo ay fadhiisanayeen ama ay beegsanayeen ma jirto. Waa buuraha mid ka mid ah buuraha dhinaca hawdka ama marka la aadaya hawdka iyo halkaas waa buuraha ku teersan halkaas buur ka mid a uunbay soo dul istaagayaan oo weliba mid ka mid ah ayaa degaysa. Waxbay qaadaysaa, ma rag bay qaadaysaa, ma rag bay dejinaysaa, ma dahab iyo dheeman kale ayay guranaysaa? Ilaa iyo hadeerto lama oga, laakiin waxaynu ka warsugaynaa laamaha ammaanka iyo weliba dowladda Waqooyi Bari oo ka hadli doonta marka ay baaritaanka ay dhameeyaan. Dhinaca kale, dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa fariin adag u diray halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiga lagu magacaabo Cali Xoosh oo ku magacaaban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kaas oo maalmahanba hadallo deelqaafa ay ka soo yeerayeen, welibana uu kula hadlayey halkaas iyo dowladda Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa yidhi: "Waxaan arkayay wasiirada federaalka oo ku hanjabaya markabka shidaalka Turkiga xeebaha Puntland cidna kama celin karto. Waxaan leeyahay, haddaad barkad ku soo dabaal barateen, dabaasha badweynta laguma degdego. Puntland waa ka gaashaaman tahay idinkoo kale inay u soo hanjabaan oo ay weliba ugu hanjabaan wixii ay jecel yihiin." Waa tahay, kani waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland. Waxa uu fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sheegay in markabka shidaalka ee Turkiga ee weliba kusoo xidhay halkaas iyo magaalada Muqdisho in uu tegi doono halkaas iyo deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay, haddii aad kusoo dabaal barateen baraagaha ama meelaha jidhaamaha, hadda badweynta dabaasheeda laguma degdego oo way ku liqasaa. Puntland mar hore ayay ka gaashaamatay idinka oo kale. Macnaha, haddii aad meelo yaryar iyo waxyaabo kale ay idin suurta gashay oo aad baraago yaryar aad dabaal ku soo barateen, badweynta laguma soo degdego, sababtoo ah annagu maamul buuxa oo awood iyo cudud iyo ciidan bale ayaanu nahay, lagumanana soo degdego ee tallaabo ayaanu ka qaadnaa dadka noocaas oo kale ah. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta kasii dambeysa, iyada oo weliba fariimo degniino hanjabaadyo ah la isu marinayo hawada. Walowba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadyadii ay social mediaha ay soo marinaysay ay ku dartay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sheegtay inay xilligii loo baahdaba ay ku weerari karto halkaas iyo dowladda Puntland. Waxay sheegtay in ciidamo taabacsan mushaharaadna ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, Boosaaso iyo weliba Garowe. Waxay sheegeen in ciidamo kalena ay geen doonaan halkaas iyo gobolka Mudug, kuwaas oo weliba ka howlgeli doona doorasho qof iyo coda. Haddaba dhibaatadu waxa ay ka jiri doontaa marka ay soo dhowaato xilliga doorashada oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in deegaano ka mid ah dowladda Puntland lagu qabto ama la geeyaba sanadiiqda doorashooyinka. Dhinaca kalena, dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wacad ku maray in uu tallaabo uu ka qaadi doono haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo in ay weerar ay soo qaado. Waxa uu sheegay inay ku dhigi doonaan tii ay ku dhigeen ururka argixisada ISIS ama Daacish ee buraha Calmiskaad ay kaga saareen. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jilicsan tahay ururka argagixisada.
Daacish ama ISIS. Si kastaba ha ahaato, xaaladda waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso, dowladduna ay ismaqiiqaso, welibana ay kusii dhiiranaanayso inay doonayso inay weerar ay ku qaado halkaas iyo Puntland. Dowladda ayaa la sheegay inay in yar niyad dhis yar ay ka heshay halkaas iyo Koonfur Galbeed markii ay gacanta ay ku dhigtay, walowba dagaalba uusan ka dhicin halkaas. Hase ahaatee, dad ayaa khalday oo ka waalay oo been iyo khiyaali u sheegay, welibana ku yidhi meel kasta waad qabsan kartaaye, keep going. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawade, adigana maxay kula tahay diyaaradahaas lagu arkay halkaas iyo gobolka caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, iyo weliba khilaafka dowladda Puntland iyo Soomaaliya u dhexeeya? Tan iyo tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.